Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku qaadan doonaa everyday English, Ingiliishiga la isticmaalo maalin walba. Everyday English, Ingiliishiga la isticmaalo maalin walba. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa maanta ereyga have sida loo isticmaalo. Have, ereyga have sida loo isticmaalo, maadaama uu yahay ereyada ugu isticmaalida badan luqadda Ingiliishiga. I have two kids. Laba caruur ayaa ii joogto. I have two kids. Laba caruur ayaa ii joogto. I have no kids. Wax caruur ah ma lihi. I have no kids. Wax caruur ah ma lihi. I'm having breakfast. Waan quraacanayaa. I'm having breakfast. Waan quraacanayaa. I'm having a shower. Waan qubaysanayaa. I am having a shower. Waan qubaysanayaa. Have a good day. Maalin wanaagsan, maalin wacan. Have a good day. Maalin wacan, maalin wanaagsan. Have a safe journey. Safar salaamo ayaan kuu rajaynayaa. Have a safe journey. Safar salaamo ayaan kuu rajaynayaa. I have a headache. Madaxa ayaa i xanuunaya. I have a headache. Madaxa ayaa i xanuunaya. I have a fever. Qandho ayaa i hayso. I have a fever. Qandho ayaa i hayso. Have a fun. Raaxayso, baashaal. Have a fun. Ii baashaal, ii raaxayso. She had a baby last night. Xalay ayay cunug dhashay. She had a baby last night. Xalay ayay cunug dhashay. Marka arday, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystay jumladahan. Exerciseka isu diyaari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.